Sheekh Mustafe, raalli ahow, ay raalli ahow. Wiilaad adeer u tahay baa Sheekh Umul caayay, anna adeeg soo caayay. Ma fahmaysaa? Sheekh Umul fiideoga iga, Sheekh Mustafe fiideoga iga gaarsiiya.
Ninkan ma Xuseen baa la dhahaa? Waa murtad, diinta Ilaahina waa ka ridoobay binasi alkitaabi waalqur'aan. Saddex.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan doonayaa in aan kabaha la dulmaro, buudkana aan la dulmaro dad aan arkahayay social mediaha ayagoo isku maaragtay sadbursi ah ama maaragtay isku ceydhceydhsanaya social mediaha, ayagoo oo maaragtay meel ay ka socdaan iyo meelay u jeedaan midna aan kala garanaynin, oo badweyn saa u dhex siqaya, macnaha xabad yar oo kalluuna ama male ayay la mid yihiin dadkaas, balse haddana waa dad aad u tiro badan, balse faa'iidadoodu ay inaba ha yaraatee aad iyo aad u liidato, aad iyo aad u yar tahay, tayadoodu aad iyo aad u liidato, wax qiimo ah oo bulshada ay ugu fadhiyaanna aan jirin. War saaxiibayaal, sidaad arkaysaan, halka aad ka arkaysaan, nin baa jiray habeen hore hadlay, dhallinyaro ahaa, hadal ka dhacay, qadaf ka dhacay, hadalkiisa qirtay inuu dembi galay oo maaragtay uu gaf galay, inuu nin culumo ah dembi
Ma heli karaa ruux kastoo 10 qof ha u sheergareeyo malyan inay daawataan doonaya muuqaalkan, malyankaasina ugu yaraan 600,000 inay maanta profilka ay sheekha ku casuumaan ay saartaa, yacni wax kale isaga
ka galay. Waa u qartay ninkaas, wuxuuna yidhi raaligelin baan bixinayaa, raaligelintiisina waata sidanay u dhigmanayd, sidanay ahayd, haddii ay macnaha sa ka dhab tahay. War haddaynu taa oga soo laabanno, dad baynu arkaynay ku sadbursanayo oo ninkaas aad iyo aad u cidhiirinayo oo caayahayo oo caydhsanayo oo canjalafaynaya. Anigu haddaba dad baa laga yaabaa inay isleeyihiin ninkaas qabiil ahaan baad ugu helinaysaa. No, qabiil ahaan anigu qofna uguma helinaya, anigu qabiil miihi. Dadka Soomaalida oo dhan waa i dhexaysaani, ani qof qabiila uma janjeersanay, balse waxaan rabaa xaqiiqdii inaan si waaqici ah oo dhexdhexaada aan u hadlo, anigoon macnaha maarata qofna xaggiisa u janjeersanayna ama qabiil ahaan ama no, aan waxa waxba igama gelin, what the fuck qabiil, aan waxa waxba igama gelin, balse arrin jirta oo soo laablaabatay oo weliba in muddo 2 sano iyo 3 sano ah socota baa jirta. War waxaa jirta waktigan aynu joogno qof la qadarinayo ama la qiimeynayo sideedaba ma jirto. War kii noolaa iyo kii dhintaa labadaba wax naga ammaan helaya ma jiro. War bulshada kii ugu qiimaha badnaa ee maaragtay hadalkiisa la raacayay waa culimmadii. War culimmadii waynu caynay, waynu canjalafaynay, geedaanu kala dulboodnay, qabiil ahaan baynu xataa yahay bay macaala ku socnay. Waxaynu nidhi hebel haddii uuna qabiilkaa iyo qabiilkaas ka hadlin, micnaheedu waxay tahay wuu la jiraa. Waxaa lagu leeyahay shiikan haddii uuna labadan qabiil ka hadlin oo qabiilka iyo qabiilka haddii uuna ka hadlin, waxaa lagu leeyahay macnaha waa qabiile oo macnaha daacad maaha shiikhaas baa lagu leeyahay, oo shiikhii baaba la iska laalaadinayaaba macnaha. War saaxiibayaal, sidaynu ognayn horta Sheekh Mustafe horta waa sheekh caalima, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac ku leh, in lagu gafana aan habboonayn, qof kasta oo islaam ana xushmad iyo xurmad uu ka mudan yahay. Ninkii caayana asaga unbaa aayan, maalinta yoomalqiyaamana asaga unbay u taallaa. Balse waxaa dhibaato kale ah in shiikhii ay dad ugu hiilinayaan hayb ahaan ay ugu hiilinayaan. War shiikha islaamka oo dhan buu ka dhexeeyaa, dadkao dhan buu ka dhexeeyaa. Inaad adigu qabiil ahaan ugu hiiliso, taa micneheedu waxay tahay adiga ayaa qabiil ahaan ku naargelaya, dhibaatana ku mudanaya. Bal ee shiikhii xataa waad u shaqaynaysaa oo dembiga adiga aad dhakada iska saaraysid ayaa waxa uga soo dhexbaxaya ajir iyo xasanaad dheeri ayaa isaga uga soo dhexbaxaya. War Sheekh Mustafa haddaynu halkaa uga gudubno, war sidaynu ognahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, oo qabrigii ku jira, sidaynu ognahay maalin kasta waa la aflagaadeeyaa, maalin kaste, every day, saacad kaste waa la aflagaadeeyaa. War culimmada Sheikh Umul ka mid yahay every day waa la aflagaadeeyaa. War Sheikh Cabdirashiid Cali Suufiyood ogtihiin oo qaari qur-aanka Ilaahay xifdisan, war xataa lagama xishoon.
War culimadan waba nool yihiine, xataa kuwii dhintay yaan ka baxsanayn. Dadka qaar anu waxaa idhi caqligooda macnaha xaguu ka dhafan yahay, xagge muruniyo maalinta yoomalqiyaama dadka waxa ka horreeya maxay yihiin, maxay shaqaysan doonaan? War markaad qof dhintay aad soo aakhira toosinaysid, hadda Ilaahay baa idinku dharshay, wax muuqaalada iyo codadka qaar haddii aan idiin soo daaro oon halkan idiin soo dhigo, wallaahi ubilah oo tullaahi inaad caawa seexanaynin baa ku. War cayda iyo canjalafada lagu wado macnaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay u naxariistee, maxay tahay Soomaaliya? Ya hadda waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin qabiil ahaan buu ugu helinaya. War qabiil ahaan uguma helinaye, laakiin waa waaqici jira nimanyo. War suldaamada iyo dadka maaragtay sharafta leh ee maaragtay dadka waaweyn ee odayaasha ah, war in la aflagaadeeya ma mudna. War dadka madaxda ah in la aflagaadeeyo, walaalayaalo, ma mudna. Dad baa jira dhalinyaro ah, meeg isu qaata, social media soo fadhiista. War waxyaabaha aad ka hadlaysaan, walaalayaalow, mu yacni qofka shaksiga aflagaadeynaya shaksiga dhintay ama shaksiga bulshada dhexdeeda macnaha ku leh, ama ha noqdo madax ama culimo ha noqdo ama ha noqdo maaragtay qof garaad ama suldaan ah ama qof caaqila ha noqdo, qofku doonaba ha noqdee, ama qof xataa halgamaa ahoo soo jiray oo bulshada dhexdeeda taariikh iyo maamuus ku leh ha noqdee, in la aflagaadeeyaa oo la canjalafeeyaa oo marna dadkii dhintay qabriga loogu daato, dadkii noolaa ee maaragtay bulshada qiimaha lahaana la dhibaateeyo oo adduunyada lagu dhibaateeyo, la caayo, aad iyo aad ba arrintaa anigu waa arrin aan inaba ha yaraatee halkaa mari la, macnaha arrin aan la qila ay wey. Waa arrinta dadka qaar ay ku dhaqmanayaan. Dadka noocaasa waxaa jira dad berri ka maalin qabiil ugu maaragtay ugu hilinaya. War dad waxaa jira gift u diraya dadka noocaas. War dad waxaa jira dadka noocaasa every day maaragtay, haddii Ilaah kuusama ogolyahay, boonbooninaya, wada layfafkooda duuba, meelaha geeya. Qabiil ahaan baa laysku waxaysana isku bursanaya. War qabiil ahaan ha loo kaftamo, waa sax. War taariikhda laleeyahay ha la sheegto, waa sax. War qof kasta maaragtay xifaaltanka iyo iska dhiciska macnaha waa caadi, laakiin waxyaabaha gafafka ah ee haddii aad gafaysa gafkaasu fadlan adiga ha kugu ekaado. Oo tusaale oo kale, dad waxaa jira 24-ka saac nacalaytama, caytama, maaragtay hooyada wax ka sheega, waalidka wax ka sheega. Taasoo kale xaqiiqdii waxaan dhihi karaa qofka isaga bay ku kooban tahay, inkastoo laakiin waalidka maaragtay in la gaadhayana fiicnaan laftirkiisa, laakiin dad nacalaytama, diinta aaya diinta, inkastoo ayadana hadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. War aad iyo aad baad mahadsantihiin niman yahow. Nimankan dhalinyarada ee 24-ka saac live ku jira ee aad daawataan, ee fiidiyaashooda aad faafisaan, ee duubtaan, ee maaragtay bulshada dhexdeeda maaragtay dhibaatada weyn ka wada, ee xagna qabiilka iyo arrimaha qabiilka dhibaatada wada, in maaragtay dadka la caayo waxaa keenaya in maaragtay qabiil lagu faantamo, taasaa keenaysa dhibaatada ugu weyn. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaynu ku kulmi doono waxaan kaga tagaya sidaa iyo ammaan Allah. Ha ilaawin night.